Waxaan ugu baaqanaa markaa dadweynaha siday Saacid awalba u raaci jireen in adeegyadoodiina qiimo badan lagu soo kordhiyey.
Caddaynana guddoomiye shirkadda meel kastay joogtaba, gaadiidkeeda iyo shaqaalaheedaba, waxaan amar ku siinayaa in shaqada la wanaajiyo, adeeg fiican oo waafiya dadka loo sameeyo.
Inay tahay shirkaddan shirkadii ugu horreysay ee xafiis labaad ka furatay degmada Boorama.
Shirkaddan Saacid awalba way shaqaynayso, way jirtay, sumcadna way ku lahayd magaalada.
Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabahii Saacid ayaa xafiis labaad oo si casriya loo qalabeeyey ka daahfurtay magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka shirkadda Telesom, ama waxay jihada galbeed kaga beegan tahay sariiflaha Qoortaag. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama, culimaudiin, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Saacid, Maxamed Daahir Fadan, oo ah maamulka cusub ee la wareegay shirkadda, isagoona gacmo furan iyo shaqo taya leh ku soo dhoweeyey bulshada.
Saacid waa muddo badan bay, 7 sano, shirkad fiican weyn bay ahayd oo muddo badan jirtay, ilaa 7 sannadood bay jirtay. Shirkadii magaalada ugu horreeyey ee gaadiid ka bilaabay ahayd, isku socodka magaalooyinka ka bilaaba. Iminkana tii un baan dhig cusub lagu shubayaa. Marka waxaan haynaa adeeg hufan iyo ammaano, in waxa weye adeeg la hufo, in shaqada la wanaajiyo, in taamka la wanaajiyo. Dhammaan waxaan u sheegay maanta laga bilaabo, waxaan ka caddaynana guddoomiye shirkadda meel kastay joogtaba, gaadiidkeeda iyo shaqaalaheedaba, waxaan amar ku siinayaa in shaqada la wanaajiyo, adeeg fiican oo waafiya dadka loo sameeyo. Waa kaa guddoomiyihiina, aad baad mahadsan tahay, iyo inta marti sharafta timiday dhammaan aad baan wada salaamayaa.
Cusub waa xafiiskii labaad ee shirkadda Saacid Transportation and Logistic Service ay ka furayso magaalada Boorama, gaar ahaan suuqa. Dhammaan marti sharafta iyo cid walba oo magaalada Boorama degan waxaan ogeysiinaynaa in halkan loogu adeegi doono. Adeegaasina uu ka bilaabmi doono 4:30 subaxnimo ilaa iyo 8da habeenimo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dhammaan maamulka iyo marti sharafta iyo cid walba oo qayb ka ah shirkaddan inay tahay shirkaddan shirkadii ugu horreysay ee xafiis labaad ka furatay degmada Boorama.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa mikrofoonka ka daba qaatay, islamarkaana waxay soo dhoweeyeen xafiiskan cusub ee laga daahfuray magaalada Boorama.
Shirkadda Saacid waa shirkad hore u jirta weeyi, waxaase ku cusub dhalinyar cusub oo iyaguna kusoo biiray shirkadda, adeegyo cusub ee shirkadda kusoo kordhiyeen iyo xafiisyada cusub ee maanta laynoo furay. Waxaan ugu baaqanaa markaa dadweynaha siday Saacid awalba u raaci jireen in adeegyadoodiina qiimo badan lagu soo kordhiyey. Meelo badan oon arkay oo markaan yar indhaindheeyey aad baan ugu qancay uguna farxay runtii. Annaguna waan soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan adeeg kasta oo bulshada lagu wax loogu qabanayo. Halkaa waanan baarigaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, shirkad qiimale Allaha ka dhigo, waan u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay shirkadda Saacid Allah barakeeyo dhalinyartaas isxilqaantay ee doonaysa inay bulshadana u adeegto, arsaaq xalaal ka raadisana. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq xalaal ha ka siiyo, tii lagu reeyey ee lagu nastana Allah ka dhigo. Oo ugu ducayna arsaaq xalaala, runtii arsaaqda xalaal iyo cibaadaday ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, waxay doonayaan iyo wax ka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay kulankeennan ha ka dhiga kii loo dembi dhaafo.
Shirkaddan Saacid awalba way shaqaynayso, way jirtay, sumcadna way ku lahayd magaalada iyo Hargeysiya, dee Wajaalo dhulkay ka shaqayso. Xafiiska labaad ee fureenna Ilaah waxaan uga rajaynaynaa kii ay horumar ku gaadho, bulshaduna ay ugu riyaaqdo oo waxtarkeeda maxaa ilaale faa'iido ay ugu korodho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jira, waa duco iyo hambaliyo.
Waanu baarigaynaa tijaaraddan soo korodhay ee ummadda uu soo korodhay, inkastoo hore u jiray sidii labada xafiisba. Waxaaba aniga cajabiyey magaceega waa Saacid. Saacid waxa weeyaan carabida waxa weeye kii wax saacidayey. Marka waxay la saacidaysaa meel alla meesha aad tegaysaan waaba yani Saacid. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu naqlinaa dhallinyarta fikraddan keentay iyo dhallinyartan businesskan u samaysay dadka reer Boorama. Waa mahadsantihiin.
Caqliga Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, cuudka Allah u barakeeyo, cilmiga ay ku shaqeeyaan Allah u barakeeyo. Dee wax fiican bay soo korayeen. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyaan leenahay, mabruuk baan leenahay, mabruuk, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum.
Ganacsigu sidiisaba nebigii baa u duceeyey wax baraka qaba, si khayra marka loo wadana khayrumaa lagala kulmaa. In Ilaahay u barakeeyaynu ugu ducaynaynaa, in Ilaahay risq wasaca ka sociyaan ugu ducaynaynaa, in Ilaahay miday ka mafsuudaan ummaddana raalli geliyaan ugu ducaynaynaa. Ilaahu naga aqbal. Faatixa.
Sidoo kale shirkadda Saacid waxay xafiis labaad ka furatay magaalada Wajaale. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.